Diyaaradaha dagaalka iyo taangiyada Israa'il ayaa duqeymo culus oo arxandarro ah ku garaacay magaalada Qasa ee dhulka Falastiin, waxayna halkaasi ku xasuuqeen shacab reer Falastiin ah oo weli ku sugan qaybo ka mid ah magaalada la burburiyey ee Gaza. Dadka la xaqiijiyey ee ilaa hadda duqeymaha Israa'il ku garaacayso magaalada Qasa lagu dilay ayaa kor u dhaafay in ka badan 200 oo qof oo shacab ah, waxaana sidoo kale duqeymaha ku dhaawacmay boqolaal kale oo aan weli helin gargaar caafimaad. Ururka Xamaas ayaa sheegay inuu Netanyahu burburiyey heshiiska xabad joojinta ahaa ee Gaza, xilligaana ay wajahayaan maxaabiista Israa'il ay gacanta ku hayaan xaalad hubanti la'aan ah, iyaga oo dhexdhexaadiyaasha ugu baaqay inay si dhaqso ah xaaladan usoo farageliyaan. Wasiirka difaaca maamulka Israa'il ayaa sheegay in dagaalka iyo duqeymaha magaalada Qasa ay sii wadayaan ilaa ururka Xamaas ay ka sii daynayaan dhammaan maxaabiista Israa'il ay gacanta ku hayaan, wuxuuna caddeeyey in dagaalku soconayo ilaa ay gaarayaan dhammaadka yoolka dagaalka. Duulaanka cusub iyo duqeymaha ay Israa'il ku qaaday magaalada Qasa ayaa imaanaya xilli uu burburay heshiiskii xabad joojinta ahaa ee u dhexeeyey Israa'il iyo Xamaas, waxaana haatan xaalad halis ah wajahaya maxaabiista Israa'il ee ku jira gacanta xaqudirarayaasha Xamaas. Weli duqeymaha ay Israa'il ku garaacayso magaalada Qasa kama aysan hadlin Qaramada Midoobay iyo hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka, islamarkaana qayb ka ahaa heshiiska xabad joojinta ahaa ee u dhexeeyey Xamaas iyo Israa'il.